Markabkii ugu horreeyay oo sida ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Turkiga ayaa goor dhoweyd ku soo xirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dekedda ayaa markabkan uu ku soo xirtay, waxaana sidoo kale halkaas markabka uu ku dejiyey dhowr doomood oo ah kuwa dheereeya ee ilaalada xeebaha maraakiibta ka howlgala la shaqeeya. Doomahan yaryar ayaa inta badan waxaa isticmaali doonaa ciidamada waddanka Turkiga lagu soo tababarayo ee Soomaalida ah, halka maraakiibtan ay si toos ah gacanta ugu hayn doonaan xoogaga kala duwan ee waddanka Turkiga, taas oo muujinaysa in mar walba saameyntoodu ay tahay mid bannaanka taalla, isla markaana ay ka fakarayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee horyaalla. Marka la fiiriyo dhankaas iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Turkiga dhowaan kula kulmay madaxweyne Erdogan, waxay isku afgarteen in si rasmiya ay u xoojiyaan howlgalkooda, isla markaana loo dhaqaajiyo ciidamada ilaalada xeebaha waddanka Turkiga, iyadoo si rasmiya loo geynayo dhankaas iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Markabkan waa kii ugu horreeyey, waxa uu inta badan soo kormeeri doonaa xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxauna inta badan soo sheegi doonaa goobaha rasmiga ah ee ciidamada la geynayo. Waxaa la socda markabkan injineero qaas ah oo u tababaran arrimaha xeebaha iyo badaha, iyagoo si toosa usoo indhaindhayn doona goobaha ugu habboon ee saldhig ay ka samaysan karaan ciidamada Turkiga iyo sidoo kale meesha laga hagi doono howlgalladooda. Si ku meel gaara ayaa hadda looga hagi doonaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaana markabkan iyo saraakiisha wadata ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Waxa ay qorsheynayaan xubnahan in ay magaalada Boosaaso noqoto xarunta ku meel gaarka ah ee laga maamuli doono bilaha nagu soo aadan labada markab iyo ciidamada kala duwan ee Soomaalida ah. Waxaa sidoo kale ay sii noqon doontaa Boosaaso xarunta rasmiga ah ee ciidankan inta la soo celinayo ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababarayo dhankaas iyo marka la fiiriyo waddanka Turkiga, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay dhinacyadan u xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, iyadoo tallaabooyinkoodu ay yihiin kuwo u baahan ama muhiim ay tahay inay uga fakeraan sida ugu macquulsan ee ay uga fakari lahaayeen. Taas ayaana ka dhigaysa in la joogo xilli ay dowladda Soomaaliya si weyn u qaadanayso tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee u baahan inay ka fakeraan. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay noqon doonto halka ugu muhiimsan ee ciidamadan ay ka fuliyaan howlgalladooda kala duwan. Waxaa sidoo kale Boosaaso, haddii ay u arkaan saraakiishan iyo xubnahan injineerada ah inay noqonayso halka ugu muhiimsan ee howlgallada, ay noqon doontaa saldhig rasmiya. Magaalada Boosaaso waxaa sidoo kale degan ciidamada ay Imaaraadku tababaraan ee PMPF loo yaqaano iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamadan ka tirsan, taas oo muujinaysa in Boosaaso ay ubuc noqon doonto dhammaanba dhinacyada kala duwan ee ciidamada badda iyo militariyada kala duwan ee muhiimka ah. Waxaa lagu doortay magaalada Boosaaso oo xeebaha kale ee dalka looga doortay in ay u dhowdahay deegaanada gobollada waqooyi iyo xeebaha deegaanadaas, isla markaana ay muujinayso qaabka ay uga baaraandegayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay si dhow u qaadan lahaayeen una meelmarin lahaayeen ee tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee lamidka ahiba waxay ka dhigayaan in la joogo waqti ay u baahan tahay in si dhow ay dhinacyadu uga fakeraan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintanna waxay muujinaysaa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen isla markaana meel marsan lahaayeen ee wax walba oo go'aanada iyo tallaabooyinka saameynta ku leh ah xaaladan taagan. Arrimahan waxay sidoo kale muujinayaan in lagu jiro waqti aad muhiim u ah, sidoo kalena lagama maarmaan ah marka laga hadlayo sida ay dhinacyadan uga fakerayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan.
Ciidankan waa Turkiga ee soo gaaray aagga magaalada Boosaaso waxaa wehelin doona ciidamo dhowaan laga soo celinayo waddanka Turkiga oo soo qaadanaya tababaro muhiima. Ciidamadan ayaana xoojin doona dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo arrimaha muhiimka ah ee horyaallaahi ay ka dhigayaan in ay ku jiraan islamarkaana ay joogaan waqtigii ugu muhiimsanaa ee ay qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdanna waxay muujinaysaa in lagu jiro xilli aad muhiim u ah islamarkaana ay qaadanayaan tallaabooyinkooda wax ku oolka. Itoobiya iyo maamulka Muuse Biixiba arrintan waxay u tahay geeri, jab iyo sidoo kale guuldarro toosa. Waxayna arrintan muujinaysaa inay mar walba ku jiraan waqtigii ugu xumaa ee ay wajihi lahaayeen, sidoo kalena ay qaadanayaan tallaabooyinkii ugu liitay. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ahiba waxay muujinaysaa in maamulkii Muuse Biixi arrinkiisu uu marayo heerkii ugu liitay ugana hooseeyey. Tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya in si walba ay dhinacyadan uga fakarayaan meelmarinta howlaha gaarka ah ee u baahan in ay qaataan islamarkaana meelmariyaan tallaabooyinkooda, iyadoo xaaladdan ay muujinayso inay tahay mid aad muhiim ugu ah, sidoo kalena waa kamira dhalinta howlahooda iyo tallaabooyinkoodu ay yihiin kuwo u baahan inay uga fakaraan qaabkii ugu habboonaa uguna macquulsanaa. Waxaana sidoo kale arrintan ay ka dhigaysaa in Itoobiya aysan markan isku day xataa tillaabo ay ku qaado aysan samayn karin, caqabadaha iyo culeysyada horyaalaana ay yihiin kuwo marba mar ka dambeysa sii badanaya, sii cuslaanaya, farahana ka sii baxaya. Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay ku jiraan xilli jahwareer, jab, guuldarro, ceeb iyo sidoo kale dhibaato aan kala joogsi lahayn. In Abiy Axmed xaaladdu ku adag tahay, gudihiisa ay ka socdaan dagaallo adag, islamarkaana uu hadda si weyn isha ugu hayo dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee horyaalla ayaa muujinaya fashilka iyo ceebta dul hoganaysa. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM iyagu haddaysan bahaysan maamulka Abiy, ma jirto wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan, mana jirto wax fursad ah oo u furan oo ay go'aan ka gaari karaan. Arrimahaas ayaana muujinaya inay xaaladdu ka marayso heerkii ugu liidatay iyo sidoo kale meeshii ugu hooseysay, wax walbana ay yihiin kuwa caddaynaya oo keliya fashilka, ceebta, guuldarrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya marka laga hadlayo dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya maamulka Muuse Biixi ayaana ka dhigaya kuwa oo keliya bannaanka soo dhigaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee dul hoganaya nidaamkan. Warkiina waa intaasi, nabaadino.